Kulankan oo ahaa mid dood wadaag ah iyo wacyigelin ayaa looga hadlayay arrimaha federaaleynta, ogaanshaha xuduudaha degmooyinka dalka iyo tirakoobka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana soo qabanqaabiyey Guddiga Xuduudaha iyo Federaaleynta oo safar shaqo ku jooga magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed, iyo xubno ka socday guddiga iyo guddoomiyaha xuduudaha, maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka ayaa kasoo qayb galay kulanka. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga xuduudaha Mudane Khaliif Cabdi Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Yare oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay furitaanka kulanka, iyagoona faahfaahiyey sida ay muhiim ugu tahay in bulshada la fahansiiyo arrimaha federaaleynta iyo xuduudaha dalka.
Shirka marka labada qodob guddigu ka shaqeynaya waa arrimaha soodimaha, arrimaha federaalismka. Labadaas qodobna darsigeed maanta yuu ku saabsanaan doonaa. Wixii wada tashiya iyo ra'ya idinkana waad ka dhiibanaysaan. Sidiisaba guddigu waxyaalaha uu ka shaqeynaya waxaa ka mid ah wada tashi bulshada, inuu la tashado bulshadaas. Anta wasaaradaha maanta joogo dabcan kulligood waa wasaaradaha shaqadooda ku tacalluqta arrimaha soodimaha. Amni hadday tahay, amniga meel bay soodinta isku eg tahay, intaasaa waxaa laga weydiiyaa. Canshuur hadday tahay, canshuurta meel bay ugu egtay uu ka qaadanayaa. Khayraad qaybsiga hadduu yahay, saas oo kale.
Wadanka Soomaaliya markii laga hadlaayo waa federaal. In marka la helo guddi madax bannaan kuwaasoo ka shaqaynaya macnaha xuduudaha iyo soohidimaha oo talo iyo tusaale intaba bixiya, xogta ay qaadayaana ku saabsan xog micnihii sax ah, wadanka faa'iido badan u leh in la helo waa arrin muhiim ah. Annaga marka ka wasaarad ahaan, anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno wadatashigaas.
Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay kulanka ayaa su'aalo weydiiyey guddiga, kuwaasi looga jawaabay, halka qaarkood ay fikrado ku biiriyeen.
Hadda federaalka xuduudaha la sameeyo hooblaar bulshada ma eed an badan aragay kulfaan badan anin ku haysana. Mathalan ba degmadan iyo degmadan ah xuduudiya la tilmaamay hooblaar may gabaana wal dadka la shalgooya kaala dad la shalgooya may lagu yaabay lama lan dhalati koona ni tuuladaas ka tirsanyi, koonanta ka tirsanyi, laakiin kan hadhowti hegan odayaw oo hegid laka diiwaan geliyayo hadhowti may la raayso ummadii haddii la diiwaan geliyo processka laka socdo, process fogu oo dalka Soomaaliya ka socdo.
In xuduudahaas loo sameeyo gebigooda xuduud rasmi ah maamul goboleed in loo sameeyo waa muhiim. Oo haddana marka hore waxaan arka qodobo waxaan arkaya leedihiin, waxaan rabeen wax research ah la sameeyey oo ah aqoon, maxaan lahay, research aan sameynay oo ah markii guddiga la sameeyey kabacdi daraasaad baa la sameeyey. Oo marka way fiican tahay in haddana waxaan soo jeedinayaa in mapping la sameeyo, mapping oo ah meelaha ay ku kala eg yihiin xuduudaha labadii degmo oo diris ah.
Kulankan ayaa ahaa mid hal maalin oo bulshada Baydhabo lagu wacyigelinayay arrimaha federaaleynta, xuduudaha saxda ah iyo degmooyinka dalka iyo tirakoobka bulshada Soomaaliyeed. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.